Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg hana baqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, adi iyo ajuuraan boo idinla soo dhowaada. Fideogan aad u sheergareeya, aada loo sheergareeyo, aad ha loo sheergareeyo, hala soo fadhiisiiyo meeshan eygan eygu dhalay ee futada laga dhalay ee aana bini aadan ku dhalin ee laga abuuray manida daanyeerka laga ayubuuray, baastarka baastarku dhalay, baastarka baastarku dhalay ee xaaraanta hala soo fadhiisiiyo wasaqa. Halkaana rabaa maanta inaan runta iyo xaqiiqada uga sheego yuhuudkan yuhuudku dhalay ee dabada laga dhalay ee biyaha daanyeer laga askumay. Baastarka bastarku dhalay u geeya, hala sheergareeyo, kor ha loo sheergareeyo. Annagaba waa nagu soo taageeraynayseen oo noo soo sheergaraynayseen, u sheergareeya, gaarsiiyana wasaqda wasaqdu iska dhashay ee nacaladda ah. Saqdaan geesdiirow, soo fadhiiso. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo tii baastarada ahayd ee futada kaa dhashayba wase. Soo fadhiiso, eyow eygu dhalay ee nacaladda ah. Waxaan arkay kilib aad ku caytamayso oad ku nacaladaynaysaa ummadda Soomaaliyeed. Nacaladii adiga wejigaaga ha ku dhacdo, nacaladii Ilaahay ha kugu soo degto. Biyo xalaala lagaama dhalin, biyo xaaraana oo daanyeer baa lagaa dhalay. Futadaa lagaa dhalay, futada, futadaa lagaa dhalay. 30 milyan oo Soomaaliya inaad nacalaa idinku taalla tiraahdo, nacaladii aday kugu taallaa oo wejigaagay ku taallaa oo akhlaaqdaaday ku taallaa oo yuhuudkaa tahay bay ku taallaa. Nacaladii iska kaa dhashay ee futada kaa dhashay wase. Bastar iyo haw bastar ku dhalay, soo fadhiiso. War maxaad ummadda Soomaaliyeed ku nijaasaynaysaa? Nijaas iyo haw nijaas ku dhalay, adigaa nijaas ah oo kaada nijaasna ku dhalay, nacallaana ku dhalay. Soo fadhiiso, bastar yahow. War ma waxaad lumisay? Ma nin baad adigu halkaas qoorsagaare kaga haysan kartaa? Wasaq yahay wasaqdu dhashay ee go'doonka ah. Ciilka yaa ku baday? Waxaad tahay waxaan jirin, akhlaaq lahayn, diin lahayn, dadnimo lahayn, bilaa edab ah oo halkaa ka shaqeeya. Nacalada halkaa kaa degtay, waaba kaa degtay. Maxaad la cadhaysan tahay, wilow? Waxaad u cadhaysan tahay waa ognahay. Wiilasha Dhulbahanta iyo gabdhaha Dhulbahantow aan idin gumaysto ayaad u cadhaysan tahay. Aniga hoostayda ku jiraad u cadhaysan tahay. Waxna kama qaadi kartidoo Ilaahay baa majeerteen oo naan naan naala kaa dheliyey. Waryaa Isaaq, haddaad iska celinayso ama aad dhulka xoraysanayso, tan iyo tii Laascaanood waad joogeen, adig iyo tolkaan ah gera waad fadhidhideen. Waa haddaad Dhulbahante Isaaq ka xoraysay, maxaad isaga xorayn weyday? Aaway raganimo? Ma wiil Soomaaliyeed oo xooggiisa iyo dadkiisa iyo dadnimadiisa dhiiggiisa ku qabsaday dhulkiisii cadowga adigu aad keentay kaga saaray ayaad maanta ka daba ooyeysaa? Waa Dhulbahanta waa ku diiday. Qalbadda Ilaahay ha kaaga reebo. Cali Khaliif Gallayr baa sheegay SSC waxayse ka dhalan doonin ama ayse ka jiri doonin waa Majeerteen buu yidhi. Ma rabaan waxaan rabno inaan noqonno, inaanu noqonno. Nin dhintay warkiis baa dhaxal ooga tegey. Maanta aday kaa caddahay. Maxaad Soomaali ku cagcaganaysaa haddaad fuushan garan weyday? Haddaad walaalkaa la noolaan weyday, maxaad Soomaali ku xagxaganaysaa? Oladoo iidoorka iyo Yuhuudda leefleef caraf kaagama furna magaalada la yidhaahdo Laascaanood.
Soomaaliya Laascaanood way imaanaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa imaanayaa. Dowladdii Soomaaliyana waa joogtaa. Dhiigga shalay maxaa kugu keliyey Fiqi oo meeshii adigu aad lahayd waan xoreeyey, oo meeshii adigu aad reer hebel waa abeesa dile haddaysan soo gelin aad lahayd, Fiqi baa dhex jooga. And you are nothing de. Waxna kama qaban kartid, waxna kama dhihi kartid, waxna kama bedeli kartid, mana soo weerari kartid. Qabiil weerarana ma lihid, dadnimona ma lihid, sharafna ma lihid. Soomaali adaa ugu liitaa. Gondom yahow gondom ku dhalay ee nacaladda ah. Soomaaliya dhibaatada ku bilaabay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dilay? Adaa dilay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre yaa soo weeraray? Adaa soo weeraray. Maanta yaa cadow dowladdii dhalata ku ah? Adiga iyo hooyadaabaa ku ah. Nacalad yahay nacaladu dhashay. Waa lagu dhowraayey, lagu respect garaynayey, lagu xushmaynayey, laakiin eygu xushmad ma yaqaan, laakiin daanyeelku salaaxman ma leh. In lagu karbaasho, dabada gus lagaa geliyo ayaa waabjidkaagu ah. Waxaan xasuustaa waagii USCdii annagoo Xamar joogna, ex control Balcad baa Jenaraal Caydiid maalin wuxuu nagu yidhi: "Soomaaliya dowlad kama dhigayno ilaa aan Majeerteen dalka ka saaro." Run bay ahayd. Waan la yaabanaa maalintaa. Jenaraal Caydiid wallaahi waan la yaabanaa, laakiin xaqiiqay ahayd. Iidoorka adaa ka xun, adaa ka gaalo jecel, adaa ka yuhuud laaflaaf badan. Soomaali ma ihi, Imaaraati baan ahay sheegata yahay, sheegatadu dhashay, nasab dhiman yahow, nasab dhiman ku dhashay oo hooyadaadii futada weyneed was. Bastard yahow, bastard ku dhalay. Puntland waa guri Imaaraad, ha ku wasan. Miyaad difaaci kartaa Imaaraad haddaan soo doono? Miyaad difaaci kartaa naftataadaa haddaan soo doono? Anigaa USC ah haddaan ku soo doono, futada adiga taadaa ee intaa leeg war ma difaacan kartaa? Fan iyo fararaq ayay meel dhigatay. Haddaad wax difaacayso, SSDF baad difaaci lahayd ood wax ku noqon lahayd ood Maxamed Siyaad Barre ku ridi lahayd ood ku libin sheegan lahayd. Maalin walba waxaad ku oydaa ood ku cabaadaa guul anigu aan gaaray oo Ilaahay gaarsiiyey anigoo USC adiga iyo SNMba anaa idin xoreeyey. Cabdilaahi Yuusufka aad ka hadlayso eed adigu hiiraaga u taqaan, wiilka xoreeyey waa aniga oo Villa Soomaaliya u booday. Siilaayaha aad sheegaysaan wiilka xoreeyey waa aniga oo Villa Soomaaliya u gooyey. SSDF iyo SNM iyadoo dhalfa dhex taallo, habeenkiina lagu biyo baxo, maalintiina lagu biyo baxo, baan Maxamed Siyaad Barre Villa Soomaaliya ka saaray. I USC, I USC. Maanta haddaan idin soo doonana, Ilaah wuxuu og yahay, Ilaah inaysan igu qaadanaynin Garoowe to Hargeysa, inaysan igu qaadanaynin wax ka yar 2 days ay igu qaadaneen. Waa la hubaa taas. Ilaahayna waa og yahay, Soomaaliyina waa og tahay. Side sidadaada moogiya dhulahaaga hubso. Bastard yahow, bastard ku dhalay aas adiga sakhraan sakhraan. Waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, faankan iyo fakfakdan iyo fararaqdan ummadda kala fadhiiso. Nacaladii aad ummadda Soomaaliyeed shalay Ku sheegtayna anaa hadda waxaan ku leeyahay, nacdal yahow, nacdal ku dhalay ee futada laga dhalay ee daanyeerka biyihiisa laga askumay, anaa hadda ku leh najaaso yahay, najaasadu dhash ee bastarka ah. Ummadda Soomaaliyeed meel ka fadhiiso. Khaniisadii ku dhashay wase, hooyadaadii dabada buureede garaacadda ahayd wase. Wallaahi baan laba xalaala iska kaa dhalin, wallaahi baadan meher xalaala ku dhalan, wallaahi baadan Ilaahay agtiisa waxba ku lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad muslimnimada ka dheer tahay ayaan qiraya. Ninkii diidayaana ha diido, ninkii ogolaanayana ha ogolaado. Ha loo geeyo nacaladda nacaladu dhashay ee 19-ka nacaladood iyo eygu iska dhaleen. Ha loo geeyo baastarka bastarku dhalay. Anyo aasyowanin adiga iyo odayga futada weyn ee mulaaxa ah ee Sacuudi meesha la yidhaahdo Dubai lagu waso. Annagaa kuu sheegayne, annagaa kuu sheegaynaa. Dubai baa lagu wasaa Siciid Cabdulaahi Deni. Waa war cad. Habeen iyo maalin Soomaali waa diiday Dubai, Dubai, Dubai. Dubada ka duba, dabadaa laga dubaa. Adna waa sidoo kale aan u malaynaya, waa lagugu wasaa. Anaa ku dhahaya, anaa ku leh. Shalay dowladda federaalka Soomaaliya markay tiri Imaaraadku ha baxo dalka Soomaaliya, ha ka baxo, qofkii u horreeyey Siciid hortii soo hadla aduu ahaa. Habeennimadiina isagaa hadlay. Hadalka uu kuu soo dhiibo oo uu ku yidhaahdo naag ninkayga ku difaac Imaaraadka ayaad baraha bulshada la soo istaagtaa. Cabaadkii shalay kaa baxayey waad nafbaxaysaa, nafbax baa ku haysaa. Soomaaliyana waxba kama istaaji kartid, Imaaraadna ciidda Soomaaliya kuma hayn kartid. Midna waan kuu sheegayaa, odaygan futada weyn leh, ogow ama ha ogaanin, qoftii ogaataa ha ogaato, taan ogaanayna ha ogaato, 1001 jeer ayaan waxaan qirayaa kan in Imaaraadka lagu waso. Markay dowladda federaalka Soomaaliya shalay tiri waa mamnuuc Imaaraad, isla markii diyaaradu raacay, soo bood aa la dhahay, dhilo futa weyn soo bood dig. Isla markii message kan u dhiibay uu yidhi Imaaraadku bixi maaya ku dheh, ilaan kanaa kan dan mooday. Reer Puntland waxaan leeyahay, I'm very sorry for you, I am very sorry for you, because waxaana idin hogaamiya waxan media aad ku aragtaan ee sakhraansan ee media inta soo fadhiista ooyaya. War maxaad leeyaysaa? Siyaasaddii waa lagaaga badiyey, siyaasaddii waad ku saqiirtay, saqiir siyaasadeed baa tahay. Mister Fiqi, waad mahadsan tahay, guulayso, halkaa kaga hay, halkaa kaga hay. Kelmadda ay yidhaahdaan 900 oo kelmadood ugu beddel, maxaad ka beddeli kartaa maanta? Dowladda federaalku waa taa ku dooxday, caloosha kaa kala goysay. Maanta Dhulbahantana uu ku ogaaday waxa aad tahay. Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistee, oo isagoo nool ku sheegay. Way soconaysaa Khaatumo State of Soomaaliya, waqooyi bari Soomaaliya way soconaysaa. Isaaq iyo MJ waa laydin fahmay, waa laydin fahmay. Ninkiis Majeerteen taageer jira aniga waa ama inaca ama jeclaada, laakiin maanta runtaan idiin sheegaya. Shalay kuwaan ku dheganaa Soomaaliya ka difaacaya dalka iyo dadka iyo diinta, idinkaa maanta dalka iyo dadka laydinka difaacaya. Idinka ayaa maanta dalka iyo dadka laydinka difaacaya, sababtoo waxaan soo ogaadayba inaaba tihiinba wax dhintay oo bilaa akhlaaqa. Soomaaliya midna waan idiin sheegayaa, idaarkaa xunxuna yaacay hadda mujeedaana Yuhuudda u galay oo qaylinaya oo hadlaya, kuwaasaa dhaama kuwan waraabaha aamusan iyo ka qayliya yaaraan mid ka qayliya. Isaaqaa dhow Soomaalinimo in laga cuskado. Jealousy people, bilaah baan kugu dhaariyey, ninka maanta u carab dhabanaya, u jealous garoobay, Isaaq baa Yuhuud raacay, jealousku u qabtay ee aniga Imaaraad baa maxaa islaamaan Imaaraad iyo Yuhuud.
Waa yuhuud kale. Imaaraad waa walaalkay, Imaaraati baanahay. Xaggeed Imaaraati ku noqotay? Soomaali xun oo majeerteena oo liita oo hoogay oo baay oo carruurtiisii gaajo iyo harraad u dhimanaysaa tahay. Xaggeed ku gaadhay? War xaggeed ku gaadhay? Xaggeed yahuud iskugu baroobaysay? Afrikaan xun oo midka ugu xun weliba oon dadnimada iyo dowladnimada iyo sharaf midna lahayn baa tahay. Qof aan waxba laga qorin oo futa la joogaa tahay, futaad la joogtaa. Maxaad Soomaali ku soo kordhisaa? Maxaad Soomaali u haysaa? Dameeraha waxaa la yidhi to ugu fool xun ayaa ugu haraati kulun. Isaaq iyo Majeerteen, Soomaali idinkaa ugu xun. Wax aad ku soo kordhisaanna male, waxaad qabataanna male. Geed idinkama baxo, geed dhulkiina hal geed kama baxo. Faan laami baan dhisay, dekad baan dhisay. Dekad ayaa iska leh? Hooyadaabaa iska leh. Waa kuwa shacabka Soomaaliyeed ee Puntland ku nool maanta harraad ku laynayee oo biyo ay cabaanla. Soomaali may, fuck you, Soomaali ma tihid. Haa, ka bax, ka bax Soomaalinimada. Ma waxaan culays ahayn baad ku haysaa Soomaalinimada? Ma waxaan nijaaso ahayn baad Soomaalinimada la dhex joogtaa? Waar Ilaahay Soomaali ha idinka dhex saaro. Ilaahay Soomaali ha idinka dhex saaro. Isaaq iyo Majeerteenow, Ilaahay Soomaali ha idinka dhex saaro. Ilaahay baanu baryaynaa. Daarood ma rabtid, Majeerteen kale xataa haddii loo dhiiba ma rabtid. Caawa haddaanu Majeerteen u dhiibno ma degaysaan? Siciid Cabdullaahi Deni baan u dhiibaynaa, ma degaysaan? Maya, idinkaa dilaya. Ilaahay Soomaali ha idinka gooyo. Hilib xaaraana oo Soomaali dhinac kaga yaal ayaa tiyo. Ilaahay idinka jaro Soomaali. Sheergaraya shaashadana garaaca u geeya qaniiskan qaniisku dhalay ee laballabuufka ee futada laga waso. Ha loo geeyo nacaladda nacaladu dhashay, isagay nacaladi ku taallaaye. Wasaqa wasaqu lahay.